Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso dembi baaris ah, jaahwareer miran ah, kuna adkaatay dembibaarayaashii iyo booliskii inay xaliyaan. Qisadan xalinteedana waqti dheer ayay qaadatay, laakiin waxaa la yaab leh sida khidadaysan ee caqliga ah ee kiisakan lagu xaliyey. Waxaad ku ogaan doontaan qisada. Yaanan horodhac inaga siin, intaana bilaabin ka hor aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada Silqaya. Magaaladaasi waa magaalo qurux badan, dadka ku noolna ay wanaagsan yihiin. Magaalada waxaa jiray nin la yidhaahdo Nisaar, cimrigiisuna uu ku dhow yahay 50 sano. Afar carruura ayuu lahaa. Laba ka mid ah carruurtiisa Kanada ayay wax ka baranayeen, laba ka mid ahna Suuriya ayay joogeen. Labada Suuriya joogay wiil iyo gabar ayay ahaayeen. Wiilka waxaa la dhehayey Ayaa-in, gabadhan waxaa la odhanayay Riima. Nisaar guri weyn ayuu gobolka ku lahaa. Guriga xilliga xagaaga ayuu imaan jiray. Marka xilliga xagaaga ah roobab fara badan ayaa ka di'i jiray gobolka, wuxuuna noqon jiray mid qurux badan. Halkaa ayuu jeclaa inuu ku nasto isaga iyo carruurtiisaba. Ninkan Nisaar ah nin taajira ayuu ahaa. Gurigiisu guri qasri camala ayuu ahaa. Isla gobolkaa waxaa jiray nin la yidhaahdo Hayaam. Hayaan xaaskiisa ayuu la noolaa. Ilaahayna waxa uu ku risaaqay afar gabdhood ay xaaskiisa u dhashay. Gabadhiisa weyn ee saacidi jirtay Rafiif ayaa la dhihi jiray. Ayadu dhakhtarka ilkaha ayay baranaysay. Markii waxbarashada fasax ay ka hesho, aabbaheed ayay ku saacidi jirtay shaqada beerta. Aabbaheed sidoo kale waardiye ayuu ahaa, wuxuu ilaalin jiray fiilada Nisaar uu lahaa. Rafiif gabar aad u qurux badan ayay ahayd. Wiilasha gobolka oo dhanna way ku riyoon jireen. Mid kaste wuxuu tamanin jiray inay Rafiif maalin uun xaaskiisa noqoto. Maalimaha ayaa socday. Maalin maalimaha ka mid ah gurigii waxaa yimi ninkii Nasaar ahaa. Nasaar guriga ayuu fadhiyey. Hayaa markaa xilligaa roob ayaa da'ayay, qabow daranna waa uu jiray. Hayaam wuxuu is yidhi, waa inaad xaabo u doontaa mudanaha si xaabadaas dab ahaan ugu shito, kadibna u kululsado. Hayaam wuu soo tegey. Dhanka kaynta isagoo u socda waxaa ku hor yimi wiiluu adeer u yahay oo Cabdiwahaab la dhaho. Wiilkaa cimrigiisu 15 sano jir ayuu ahaa. Wuxuu ku yidhi, adeer, xaggee u socotaa? Xilligaa Hayaam xaalkiisa caafimaad tacbaan ayuu ahaa. Wuxuu yidhi, wiilkaygii, aniga kayntaan u socdaa, xaabo ayaan kasoo ururinayaa. Wuxuu yidhi, adeer, iska daa, iska joog, ii naso, anigaa kaynta tegaya, xaabada kasoo ururinaya. May, buu yidhi, wiilkaygii, anigaa kaaga aqoon badan xaabada wanaagsan, anaa soo guraya. Hadday saas tahay, buu yidhi, aan si wada jir ah isku raacno, xaabadan aan soo ururino. Haye, buu yidhi. Si wada jiraa kaynta xaaba loogu doonay, waa la soo ururiyey, waxaa la keenay fiiladii. Wiilkii yaraa Cabdiwahaab Nisaar buu tegay. Wuxuu yidhi, adeer, xaabadii waan kuu keenay. Nisaar laakiin xaabadu intuu saa u eegay si bahdil leh ayuu wuxuu ku yidhi Hayaan, Hayaan oo dhegayso, wax baktiya ayaa tahay, waxani maxaaba, xaabo badan baa loo baahan yahay, bax gaarigayga furihiisa qaado, hadda xaabo soo gur. De waqtiguu leeyahay xaabo soo gurna waa waqti roob culus uu da'ayo. Cabdiwahaab waa uu yaabay, qalbigiisa ayaa gariiray. Adeerka ayuu u dhawaaday, wuxuu ku yidhi, adeer, saanu xal maahan, xilligan roob baa da'aya, adiga roobkuu ku dhibayaa, gaarigan waxaa dhici karta inuu dhiiqayo waxyaalaha uu kaa galo. Ee ninka maad runta u sheegtay, aad dhahdid xaabo ilaa caawa intan sii samayso, markuu roobku joogsado ayaan xaabadan doonaynaa, intan caawa sii shido. May, buu yidhi, waa mudanahayga, amarkiisa waan ku khasbanahay adeer, laakiin ninkan siduu kula hadlay waa bahdil, adigood u shaqaysaa, adoon uma tihid. Marka Hayaan baa yidhi, wiilkaygiyo, wax ma fahmaysid, aniga nin weyn baan ahay, waan shaqaysanayaa, si aan shaqadayda waajibaadkeeda u gutana dulqaadkayga waa in aan badiyaa. Waayahay, buu yidhi Cabdiwahaab. Waxaa tegey Hayaam, xaabadii ayuu doonay. Waxaa jiray qoys la dhaho qoyska Caasim. Qoyskaasi wiilkooda ayaa jeceyl wuxuu kala dhexeeyey gabadha uu dhalay Nisaar ee Riim. Gabadha ayay marka soo dooneen. Ayaguna xilliga ayay guriga waxay yimaadeen ninka Nisaar ah. Nisaar ayay ilbaabka kusoo gargaraaceen gawaaridooda iyagoo wata. Nisaar ayaa ilbaabka ka furay, gudaha usoo gudba buu yidhi. Gudaha ayay soo galeen. Nisaar marka wuxuu arkay gaarigii uu lahaa ninkan Caasim ah inuu dhiiqa miiran yahay.
Darteed gaariga ay wasakh ka buuxdo, maadaama xilli habeen ah roobow ah oo gaarigu waddada uu soo qaaday. Xilligaasna waxaa guriga ku soo noqday Hayaam oo xaabadii wada, isagoo dee si fiican u soo qoyey, sababtoo gaariga uu ka degaya xaabuu guraya. Dharkiisoo wada dhushuqa oo qoyan ayuu xaabadii gaariga ka dejiyey. Isla markiiba Nisaar nin naxa ma ahayn, wuxuu u yeeray Hayaam, wuxuu ku yidhi: "Adiga iyo wiilka aad adeerka u tahay gaarigan waa inaad dhaqdaan oo aad hagaajisaan kana qaadaan wasakhda gaariga ku taalla." Markaa Cabdiwahaab adeerkii buu eegay, wuxuu ku yidhi: "Adeer, adi see wax kaa yihiin? Haddaa xaabo soo gurtay, roob baa kugu soo da'ay, waad xanuunsanaysaa, ninkani kuu nixi maayo miyaa?" Nisaar baa yidhi: "Wiilkan yarka ah muxuu la qaylinayaa? Hayaamow, anigu adigaan ku fahmayaa, ilmahan ma fahmaye. Gaariga shaqada ka qabo, tani waa shaqadaadii, soo ma ogid bil kasta lacag inaan ku siiyo? Lacagtii bilaash kuma bixiyo ee waa inaad si adag iigu adeegtaa." Hayaan baa yidhi: "Waayahay mudane." Madaxa intuu ruxay. Reerkii dhan way u jeedeen, yacni qoyska Cisaam oo dhan arrinkaa way daawanayeen, way yaabanaayeen ninka Nisaar ah siduu u bahdilayo ninkan u shaqeeya. Cabdiwahaab arrinkaa markuu arkay adeerkii sida lagu samaynayo, wuu xanaaqay. Isagoo xanaaqsan ayuu soo tegey. Siduu u soo socday waxa uu tegey gurigii Hayaam. Guriga wakhtigaa waxaa ku sugnaa Rafiif iyo walaalaheed iyo hooyadeed. Rafiif baa aragtay Cabdiwahaabo walwalsan. Waxay ku tiri: "Cabdiwahaabow, maxaa kugu dhacay? Maxaad sidan oo dhan ugu walwalsan tahay? Ii sheeg walaal, haddii aad u baahan tahay waxaan kaa caawiyo, waan kaa caawinayaa." Wuxuu ku yidhi: "Rafiifey, aabbahaa sida loola dhaqmay oo loo bahdilay, dee bini aadan loola dhaqmo maba jirtaba. Ninkaasuu u shaqeeyo aabbaha malaha addoon buu u haystaa, isaga siduu rabo uu ka yeelayo. Hee, aabbahay muxuu ku sameeyey?" Wuxuu bilaabay inuu arrinka uga sheekeeyo. Aabbaha oo xanuunsan ayuu sidaa yeelayay. Rafiif hadalkaa markay maqashay aabbaheed dadka martida u yimi hortiisa siduu ugu bahdilayey, Rafiif way xanaaqday. Qolka aabbaheed marka hub baa yaallay, qori baa yaallay, qorigaasuu beerta iyo guriga ku ilaaliyo. Qolka aabbaheed bay gashay, qorigii bay ka soo qaadatay, way la soo baxday. Siday u soo socotay gurigii waxay timi ninkii ahaa Nisaar. Nisaar ayay ku qaylisay. Nisaar ayaa soo baxay isagoo oo yaaban oo leh: "Xilligan yaa ku yeeraya?" Markuu bannaanka sidaa ugu soo baxayba rasaas buu arkay ku bilaabatay. Nasiib wanaag rasaastaasi kuma dhicin, hareeraha ayay ka martay, qaarna kor ayay u dhacday. Markiiba gabadhii aabbaheed ayaa ku soo orday iyo dhallinyarada xaafadda, waa la qabtay, qoriga ayaa laga qaaday. Waa uu yaabay Nisaar, yaa gabadhan maxay ii rabtay inay disho? Marka Rafiifaa tiri: "Adiga aabbahii markaa bahdilaysid waxaad u malaysay inuusan ahayn qof garab haysta. Anaa garabkiisa ah, anaa aabbahii garab taagan. Adiga xabaddu maanta hareertaada ayay martay, laakiin aabbahay mar dambe haddaad si xun ula dhaqantid sajuuddaan kaa calaamadaynaya." Wuu yaabay Nisaar. Waxa uu yidhi: "Hayaanow, gabadhaada waxaan ma adigaa kusoo akhriyey?" "May," buu yidhi, "Ilaah baan ku dhaartay, aniga guriga ayaan joogay, xagee uga baxay? Waad ogtahay mudane, intaasoo sane ayaan kuu shaqaynayey, weligay xataa kelmad qalloocda kuma dhihin, weligayna carruurtayda mid ka mid ah dhibaato kaagama imaan. Gabadhan waxaan u malaynayaa in Cabdiwahaabkii yaraa uu nala joogay arrimihii markii aad ii dirdiraysay intuu ka xanaaqay inuu u sheegay. Marka mudane, raalli ahow, waxaanoo kale mar dambe ma soo noqonayaan. Gabadhanna anaa ciqaabteeda marsiinaya, wixii kugu dhacayna waa aniga dushayda." Wuxuu yidhi: "Maadaama wax badan ii shaqaynaysay dartaa baan ku cafinayaa, laakiin waxaanoo kale yaysan mar dambe soo laaban. Ayadu waa gabar, maxaa hubka gacanteeda gelinaya? Sida ninkii baa u dhaqmaysaaye. Gabadhaada maadan waxbarasho geyn?" "May mudane, waxway barataa, dhakhtaradda ilkaha ayay barataa." Hadda qof wax bartay haddanana hub ridaya, rasaas way garanaysaa in ay dil keenayso. Gabadhan niyadda u deji, waxaanoo kale yaysan mar dambe samayn. Haye buu yidhi. Gabadhiis ayuu soo kaxeeyey. Wuxuu ku yidhi: "Gabadhaydii, maxaad sidan u samaysay?" Waxay tiri: "Aabe, bahdilka uu ku bahdilayo ayaan ka xanaaqay. Aniga ma doonayo in lagu bahdilo ee waxaan rabaa sidii qof nool inaad u noolaatid. Sidee? Yani madaxaagu kor inuu ahaado, yuusan madaxaagu hoos ahaan. Haddii kale qof walbuu kugu tumanaya. Haddii aad maskiin iska dhigtid oo qoorta raaraacsid, qof kasta wuxuu rabaa si tacasaddi inuu kugu socdo. Bini aadankana kuwa kibir badan oo isla weyni badan lagama waayo. Adiga waad u shaqaysaa ee uma tihid qof uu isagu maamusho. Waa runtaa gabadhaydii, laakiin saasay tahay mar walbe qofka degan ee dabeecadda wanaagsan ee dulqaadka badan ayaa guulaysta. Ogow ee dulqaadkaagu yuusan dhammaan. Waxyaalahan oo kalena mar dambe ha ku dhaqaaqin."
Haye, ay tiri. Habeenkaasi sidaa ayuu ku dhammaaday. Subaxii markii la gaaray, qof kasta danihiisa iyo shaqadiisa ayuu iska raacday. Saacaduhu way socdeen. Waxaa la gaaray xilliga habeenka ahaa. Xilligaa guriga waxaa ku sugnaa qoyska Cisaam, sidoo kale waxaa ku sugnaa Nisaar xaaskiisii iyo gabadhiisa Riim. Wakhtigaa xilli habeena ayay ahayd, sidoo kalena roob ayaa da'ayay. Nisaar marka maadaama marti u joogtay, sigaarka ayuu cabbi jiray. Sigaarka xaraaradiisa ayaa qabatay. Marka wuxuu yiri, martida agtooda ha ku cabine, bannaanka ula baxa. Bannaanka ayuu ula soo baxay. Gurigiisa marka beer baa ku ag taalla. Dhanka beerta ayuu iska soo aaday, sigaarka ayuu shitay, isagoo jawi macaan iskaga jiro qabow, sigaarkiisana iska cabaya, dhanka beertana u jeeda. Wuxuu arkay shaqsi dhanka beerta dhex socda, weliba dhirta dhexdooda socda. Shaqsigaas wejigiisa si fiican uma arag, dhar madow ayuu xiran yahay. Nisaar cabsi ayuu dareemay. Wuxuu is yidhi, shaqsigan dhirta dhex socda xilligan habeenkiya waa maxay? Sidaa darteed maalintii labaad subaxdeedii ayaa la gaaray. Qoyska Cisaam way soo tooseen, qoyskii Nisaarna sidoo kale. Shaqaalihii quraacdii ayay waxay ku diyaariyeen miiskii. Miiska kuraas baa ku hareereysan, kuraasta ayaa la wada fadhiistay. Waxaa la bilaabay si wada jir ah in is dhaho ha loo quraacdo, laakiin arrinka layaab kale ayaa ah miiska shaqsi ayaa ka maqan. Shaqsigaasi waa Nisaar. Cisaam baa yidhi, aawe Nisaar? Nisaar ma arkee, ma joogo miyaa? Xaaskiis ayaa tiri, xalay ayuu baxay, ilaa iyo hadda ma soo noqon. Ee waayahaye, meeshuu aaday muu kuu sheegay? May, bay tiri, ima sheegin. Waayahaye, ninkaagu ma dabeecadahaasuu leeyahay? Mararka qaarkood muu iska baxaa? May, bay tiri, hadduu meel aadayo wuu ii sheegi lahaa, laakiin ma garanayo, waxaa dhici karta hawl deg deg ah inuu ku timi, arrimihii ganacsigaa dhici karta in laga soo wajahay. Ninku nin ganacsada ah wey, ninka Nisaar ah. Caasim baa yidhi, haa, waa suuragal, saacada kadib inuu yimaadaa dhici karta. Caasim wuxuu yidhi, haye, aan iska quraacano. Waa la iska quraacday. Caasim markuu dhargay, isaguna nin sigaarka cabe ayuu ahaa, xaraaradii sigaarka qabatay, bannaanka ayuu usoo baxay, dhanka beerta ayuu soo aaday. Jawi degan sigaar buu iska cabayey. Isagoo sigaar iska cabaya, dhulka xagga hoose ayuu eegay, weliba dhankiisa midig. Wuxuuba arkayba shaqsi dhulka yaalla oo meyd ah. Markuu sidaa u eegay, waaba Nisaarba. Naxdin, Nisaar oo dhiig ku qubaystay. Isla markii wuxuu bilaabay in uu qayliyo, xaaskii Nisaar oo arrinka u sheego. Xaaskii Nisaar baa timi, mise ninkeeda Nisaar oo meyd ah. Booliska ayaa arrinka gaarsiisay. Booliska ayaa markiiba meesha yimi. Waxay arkeen Nisaar oo dhulka jiifa oo midi dhabarka laga gashay. Dhakhaatiirta sharciga sidoo kale meesha way yimaadeen. Baaritaan baa lagu dhaqaaqay si bal caddayn un loo helo dilaaga lagu gaaro, laakiin meesha wax caddayn ah ma aysan online. Sidoo kale Nisaar wejigiisu dhanka dhulka ayuu yaalay oo dhiiqada ayuu madaxa ku hayay, waayo xilligaa roob ayaa da'ayay, meesha dhan carro dhiiqaa ay ahayd. Markii dhakhaatiirta sharciga ahaa ay baareen, waxay ogaadeen ninkan midi in lagu dhuftay, mididaasna lafdhabarta ayaa laga geliyey. Mididaas marka midi dheer ayay ahayd, lafdhabarta intay ka soo gashay ayay dhanka shafka ka baxday. Arrinka layaab kale ayaa ah midida lagu dilay meesha ma olayn. Haddaba yaa wey ninka cadowtinimada intan la eeg shaqsiga u qaba ee dee mididaas intuu lafdhabarta ka soo gashay oo laftii soo dhaafiyey dhabarka ku jirtay xabadka ka soo saaray? Arrinkaas booliska argagax bay ku noqotay. Meydkiisaa meesha laga qaaday. Si kastoo meesha loo baaray, waxba waa laga waayey. Haye, waxaa la isweydiiyey, yaa guriga joogay? Guriga waxaa la yidhi Cisaam qoyskiisoo gabadha soo doontay, iyo waxaa joogay gabadha hooyadeed iyo Nisaar iyo gabadha lasoo doontay. Masaas ahaa. Boolisku markaa waxay bilaabeen in ay qoyska baaraan, ilaa ninka guriga waxa kula sugnaa waa qoyska. Waxay ka bilaabeen baaritaankii oo qoyska Caasim. Caasim ayay dhaheen, haye Caasimow, adigee ninkaa wax dhibaata inaga dhexaysay? May, buu yidhi, see dhibaata nooga dhexaysay? Ninka waaba xidid laheen, aniga arrinkan wax luga aan ku leeyahay ma jirto. Xaaska Cisaam baa la wareystay, ayaduna waxay tiri sidoo kale, aniga lug kuma lihi, aniga marti baanba ahaaba. Sidaa darteed Nisaar baa loo yeeray xaaskiisii. Waxaa lagu yidhi, haye, adiga bal ninkaaga nooga waran, qof noocmee ayuu ahaa? Waxay tiri, ninkayga nin wanaagsan ayuu ahaa, ma garanayo cidda cadowtinimada noocaas ay kala dhexayso oo ninkayga aan is oran karo way dili kartaa oo sidan foosha xun u dishay. Waayahay baa adiga soco. Gabadhii Riim aheyd baa loo yeeray. Waxaa la yidhi, Riimey, adiga aabbaha ma dhibaata kala dhexaysay? Ma waxbuu hadda ka hor kuu diiday? Adigay aabbaha ma isku dhacdeen? Maybete. Waayo, hooyada iyo aabbaha ka waran?
Hadda kahor ma isqabteen? May bay tiri, hooyadii waa qof weyn, aabbihiina qof weyn buu ahaa, da ay isku qabtaan oo isku dilaan maba jooginba. Anigana aabbahay waan jeclaa, aabbahay weligii igama gaabin. Haddana wakhtiguu aabbahay naga tegey wakhti farxaddayda ayay ahayd, aniga ayaa lai guursan lahaa. Waayahay baa la yidhi, adiga shaqsi aad ka shakiysanta aad is leedahay aabbaha wuu dili karaa ma jiraa? May. Waayahaye, markii intiina laga reebo qof guriga ka maqnaa oo la rabay inuu joogo ma jiraa? Haa bay tiri, waa ninka aniga isoo doonanayay, qoyskiisa isagoo lama socon. Wuxuu yidhi berito ayaan imaanaya, ilaa haddana muuran imaan ninkaas ahaa. Waayahay baa la yidhi, ninkii waxa la bilaabay Riim guursan lahaa in loo yeero. Shaqo ayuu xilligaa ku jiray, shaqadii ayaa looga yeeray. Sida ugu dhaqsiyaha badan imow baa la yidhi, xarunta booliska oo gobolka ku taalla. Wuu soo tegey, xarunta booliska ayuu yimi. Wuxuu yidhi, haye, see wax u jiraan, maxaad iigu yeerteen? Waxay ku dhaheen, gabadha aad guursanaysid aabbaheed ayaa la dilay. Wuu naxay, suuragal maaha buu yidhi, aniga waa la ballansanaa, saacada kadib inaan soo tago ayaan rabay, gabadhana igu waafaqo, kadibna gabadha aan guursado. See ayay sidana ku dhacday oo macquul ku noqotay? Waxaa la yidhi, annagu adiga ruuxaaga xataa waa ku toonsannahay, ee adiga xaggee ayaad ku maqneed xalayto, xaggee jirtay, maxaad qoyskaaga usoo raaci weyday? Ilaa qoyskuba guriga gabadha ayay yimaadeen. Waxa uu yidhi, aniga hawle ayaa ii yaalay, guriga ayaan joogay, beer aabbahay leeyahayna shaqaalayaasha ayaan u dirayay, shaqaalayaasha ayaa shaqada usoo kala tilmaamayay, sidoo kale meesha aan ka shaqayna howlba iga oleed. Haye, xalay xaggee joogtay marka? Xalay gurigayga joogay. Halkaasaa seexatay soo maahan? Ha, halkaasaa seexday. Waayahay, yaa ka warhayay? De shaqaalaha guriga wuu og yahay, gaar ahaan waardiyaha, isagaa la socday xilligaa guriga galayay aan seexanayay. Saas ahaa. Markii waardiyi baa loo yeeray, waardiyi baa lagu yidhi, haye, ninkan guriga xale ma seexday? Haa buu yidhi, xilli fiida ayuu yimi, markii wuu istuuray. Marka waxaa la ogaaday dee ninkani inuusan kiisa kan wax xiriira uunan la lahayn. Marka waxaa loo gudbay gabadhii Rafiif ahayd. Xaaska Nisaar baa waxay tidhi, gabar ayaaba jirtaba habeen hore isku dayday ninkayga in ay disho. Waayahay, gabadhaas yaa weeye? Gabadhaas dadka gobolka degan weeye, ninkayga ninka waardiyaha u ah ayaa dhalay. Masaas ahaa. Waxaa loo yeeray qoyskii Hayaam. Hayaam baa ugu horreeyey. Hayaam baa waxaa lagu yidhi, haye, adiga iyo ninkan cadawad maa inaga dhexaysay? May buu yidhi, aniga mudanahayga waan ixtiraami jiray, sannado fara badan ayaan u shaqaynayay, dhaqamadiisu ha xumaadeen, laakiin ninku dhanka kharashaadka ayuu igu fiicnaa, risaaqad badan ayuu isiin jiray. Dambaarihii baa yidhi, waaye haye, Nisaar khilaaf ayaa kala dhexeeyey gabadhaada soo maahan? Haa buu yidhi, laakiin gabadhaydu waa qof wanaagsan, ayadu aniga bahdil yarow igu sameeyey ayay ka carootay, laakiin heer ma gaarsiisna in ay Nisaar disho. Waaye haye, gabadhaadi meeday? Gabadhayda kulliyadda ayay ku sugan tahay. Oo maxay qabataa? Ayadu dhakhtarka ilkaha ayay barataa. Haddii saas tahay, gabadhaada sida ugu dhaqsiyaha badan la hadal, u yeer. Haye buu yidhi, gabadhiisa ayuu u yeeray. Gabadhi ayaa xarunta booliska timi. Dembaarihii markuu Rafiif sidaa u eegay, Rafiif gabar xoogan maahan, waa gabar jir ahaan daciif ah, gabadhana awood uma laha dee ninka sidaa u xooganoo Nisaar ah intay midi soo qaadato, dhabarka intay ka geliso, awood isticmaasho ilaa feeraha ay kasoo saarto. Marka ayuu wuxuu ku yidhi, gabar yahay, ma adigaa gooracay Nisaar? May bay tiri. Xilligaa Nisaar la dilaya xagee ku sugneed habeennimadii? Waxay tiri, gurigeyga ayaan joogay. Gurigaa kama soo bixin miyaa? Kama soo bixin. Hooyadii walaalahay waad weydiin kartaan. Hooyadii walaalaheed ayaa la weydiiyey. Haa, guriga ayay ku sugneed bay dhaheen gabadhu. Marka dembaaruhu gabadhan shaki badanba ma sii gelinba, waayo waxay dhakhaatiirtu sharciga sheegeen ninka Nisaar dilay ama shaqsiga dilka geystay inuu ahaa shaqsi awood ahaan, yani jir ahaan aad u xoogan, sidoo kale uu yahay shaqsi dheer. Meesha uu muddada kala tiigsaday Nisaar awgeed, gabadhanna aad uma dheera. Haddii ay Nisaar ayadoo taagan ay damacdo midi inay ku muddo, mididu waxay ku dhacaysaa dhanka hoose, yacni lafdhabarta, laakiin midida waxaa lagaga muday Nisaar xagga sare ee lafdhabarta ee laabta xigta. Rafiifna way ka gaaban tahay intaas. Marka waxaa la yidhi shaqsi kale ayaa jira oo gabadha garab siinaya. Yaa wayaa la yidhi shaqsigaasi? Waa Cabdiwahaab. Cabdiwahaab ayaa loo yeeray. Cabdiwahaab waa ilmo yar oo 15 sano jir ah, aadna uma dheera. Cabdiwahaab markaa waxaa la yidhi, haye, ma adigaa Nisaar dilay? Cabdiwahaab wiil yar ayuu ahaa, dilyo waxaas hadduu maqlayba xaalkiis wuu isbedelay. Waxa uu bilaabay wiilku inuu iska ooyo. Askartu waxay bilaabaan inay isku dayaan in ay su'aalo weydiiyaan oo dhahaan, haye, yaa dilka kula geystay? Ma cid baa kugu caawisay? Laakiin isagu Aniga weligay wax ma dilin, Ilaah baan ku dhaartee, maskiin baan ahay, dembi aan lahayn ayaa dusha iga saaraysaan. Cabdiwahaaba kanna waa shaqsi tabar yar, awood uma lahan intuu midi qaato in uu geliyo Nisaar, xataa isagay gabadha hadda issoo raacaan, yacni halkaa marka ugu horreysa midida lama tiigsan lahayn. Dhakhtarka sharciga wuxuu sheegay dilaagu inuu ahaa shaqsi dheer oo xoogan, haddana saasay tahay midida uu adeegsaday ee ahayd midi xoogan oo dheer, midiyaha kale ka duwan, ka af dheer. Waxaa dhici karta mididaasi inay tahay midi gacan ku samays ah oo dilaaga loo soo sameeyey, sababtaa midiyaha caadiga lama mid ahayn, way ka dheereed. Sida darteed waxay ku khasbanaadeen booliskii dambaarayaashiba inay qoysaska iska fasaxaan, waayo wax caddayn ah laguma hayn. Waa la sii daayey. Saasay tahay baaritaanku ma joogsan, baaritaanka ayay wadeen, si kastay u baareen, qoysaskii arrinka uga shakisanaayeen, dabagal ay ugu sameeyeen, wax dilkan la xiriira oo caddayn ah oo gaarsiinaya qofka dilka geystay muunan jirin. Baaritaanku waa uu socday muddo 7 bilooda ayaa kasoo wareegtay. Wiilkii Nisaar wuxuu arkay boolisku inay ka cagajiidayaan dilka aabihii, in ay yacni kiisa kan ay rabaan in ay ku daraan kiisaska la xalin waaye, kiisaska la garan waaye cidda dilka geysatay. Nisaar wiilkiisii arrinkaa markuu ogaaday waa uu ka xumaaday, waa uu soo tegey. Waxa uu yimi wasaaradda arrimaha gudaha. Marka wasiirka xilliga wasaaradda arrimaha gudaha fadhiyey aabihiis saaxiibo ayay ahaayeen. Maadaamuu Nisaar uu nin taajira ahaa, aad baa loo garanayay. Wasiirka ayuu u yimi, wuxuu yidhi: "Mudane, arrin ayaan rabaa inaan kaa codsado." Wuxuu yidhi: "Nisaar wiilkiis soo matid? Haa, soo dhowow, say wax u jiraan?" Wuxuu yidhi: "Qadiyadda aabbahay ayaan rabaa in la xaliyo. Qadiyadda aabbahay booliska gobolku way xalin waayeen, waxayna rabaan kiiska aabbahay inay ka dhigaan mid la garan waaye. Adiga qofka keliya ee aabbahay u hagarbixi kara ayaa tahay, aabbahiina waad og tahay saaxiibkii inaad tahay. Ee mudan, waa ku baryayaa, kiiska kan booliska cadaadis saar si ay u xaliyaan. Aniga waxaan rabaa ciddii aabbahay dishay in la helo, xukunkoodana la marsiiyo." Wuxuu yidhi: "Dhib male wiilyo, waxba ha welwelin, anigaa ku khasbi doona arrinkan inay xaliyaan. Haye, adiga niyadda khayr u sheeg." Waayahay buu yidhi. Wasiirka arrimaha gudaha markiiba wuxuu la hadlay madaxa baaritaanka gobolka. Wuxuu yidhi: "Niyahow, idhigayso, qadiyad baa jirta, nin saasaa ku dhacday saaxiibkii ah. Qadiyadda gobolka taliyaha jooga wuu xalin waayey. Adiga iyo taliyaha gobolka joogaba haddaad kiiskan ka cagajiidaan oo xalin weydaan, ogaada dib baan inii celinaynaa, tababar baad dib ugu laabanaysaan, ciqaabna waa maraysaan. Kiisakan muddo bilaa ayaad haysataan. Muddadaa bilka ah haddii aad kusoo afjari weydaan, ogaada ciidannimadiinna shaki ayaan gelinayaaba." Arrinkaa markuu maqlay taliyihii wuu naxay. Wuxuu ku yidhi: "Mudane wasiir, waxba ha ka baqin, bisha aana siiso gudaheeda ayaan rajaynaynaa kiiska in aan ku xalinno." Haye buu yidhi, bisha ayaan inaga warsugaya, waa inooyo bishaas inoo tahay. Taliyihii marka wuu fakaray, wuxuu yidhi: "Kiisa kan askarti gobolka waa inaan wacdaa." Askarti gobolka ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Kiiska noocaasa maxaad u xalin weydeen?" Waxay dhaheen: "Taliya, kiisa kan dee dhanaan u qaadnay ayaan garan weyne. Si kastaan baaritaan u samaynay, dad badan ayaa eedeysanayaal ahaa, shaki naga galay, dadkaa caddayn rasmi ah ama shaki aan farta ugu taagi karno kuma aanan helin. Marka taas ayaa kalifaysa inaan kiiska feelashiisa aan isku laabno." Taliyihii baa yidhi: "May, kiiskaa feelashiisa way furnaan doonaan, idinkana dembibaare cusub baan inii soo dirayaa, waa inaad hawshaa ka shaqo gashaan oo dembibaaraha aad caawisaan." Haye ayay ku dhexeen. Taliyihii markaa askari kale oo la jooga ayuu wuxuu ku yidhi: "Dembibaare Jabraan xaggee ayuu joogaa?" Wuxuu yidhi: "Dembibaare Jabraan magaalada Dimishiq ayuu ku sugan yahay, sida ugu dhaqsiyaha badan taleefonka igu xiriiri." Haddaba yaa weeye dembibaare Jabraan? Dembibaare Jabraan waa dembibaaraha ugu wanaagsan, kiisaska ugu badanna wakhtiyadaa xalinayay. Kiisaska qaar saacadaha ugu horeeya ayuu xaliyaaba, 24 saac ayuu qaarkood kusoo afjaraa. Kiisku hadduu ugu dheeraado 5 ilaa 7 beri kama qaato. Waa dembibaare aad u caqli badan. Markiiba taleefankii ayaa taliyihii loola xiriirsiiyey Jabraan. "Jabraan, xagee ku sugan tahay?" "Dimashq baan joogaa, taliya." "Jabraan, waan kuu baahnahay, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad timaadaa." "Hee taliya, se waxu jiraan? Adiga ma shaqaad haysaa?" "May, shaqa ma hayo." "Waaye haye, kiis nagu adkaaday ayaan rabaa inaad naga caawisid oo garab nagu siisid. Kiiska muddo bilaa ayaana loo qabtay. Wasaaradda arrimaha gudaha aad bay nagu kacsan tahay. Ninka la dilayna waa nin magac leh, taajir ah. Taa ayaa keenaysa kiiskiisa cadaadis fara badan Inuu naga fuulo. Qofka keliya oo xalin kara aan aaminsanahay waa adiga. Dambaare Jabraan wuxuu yidhi, waayahay taliya, sida ugu dhaqsiyaa badan ayaa soo tegaya, waan imaan doonaa. Dambaare Jabraan wuu soo tegey, taliya ayuu imi. Wuxuu yidhi, haye taliya, see wax u jiraan? Taliyihii baa yidhi, shaqsi la dilay ayaa jira, shaqsigaa faylkiisii anigaa haya, faylkiisa ayaan kugu wareejinayaa, waa inaad xalisaa. Dambaare Jabraan baa yidhi, taliya, xalinta kiiskan ku degdegi maayo, horta faylakan ayaan soo akhrisanayaa, markii aan wax badan kasoo fahmo ayaan dib kuugu soo noqonayaa. Kiiskan siduu noqonayo, wakhtiguu qaadanayo, markaa ayaan qiyaasan karaa. Haye buu yidhi, faylka qaado, kadib igu soo jawaab celi. Dambaare Jabraan xafiiskiisa ayuu fadhiistay. Waxa uu bilaabay inuu faylka kiiska uu akhriyo. Muddo 4 saaca ayay ku qaadatay wax kastoo kiiska kan ku saabsan inuu xifdiyo oo laga diyaariyey. Marka ayuu kusoo noqday taliyihii. Wuxuu yidhi, taliye, baaritaana kan maanta ayaan ka bilaabayaa, waxaana rajaynayaa 1 cisho ilaa 2 cisho gudahood inaan kusoo afjaro. Wuu yaabay taliyihii, warniyo adimaad waalan tahay? Wakhti dheer ayay qadiyadani soo socotay, muddo 7 bilood ah ayay qaadatay in la xaliyo. Ogow, dad fara badanna kiisakan way ku eedeysan yihiin, dadkaa in la baarana wakhti ayay qaadanaysaa. Wuxuu yidhi, taliya, waa run, laakiin dadkii wakhtigaas qaar ayaa dhici karta in ay been sheegeen, beenta ay sheegeenna ay hadda ilaaween, taasina wayna caawin kartaa, waayo qofku wakhti dheer wax ma xifdisanaan karo waxaan muhiim u ahayn oo been ah. Taasaa laga yaabaa garab inaan kiiska kaga helo. Sidoo kale kiisakan arrin ayaan ku ogaaday aan dilaaga ku ogaan karo. Sidee yacni? Aniga waxaan rabaa dilaaga inaan cadaadis saaro, maalimo gudahoodna kiisakan aan ku xaliyo. Tali, waan isku kalsoonahay. Waayahaye, bal waxaad ka fahantay aad leedahay dilaaga waan ku ogaan karaa maxaa weeye? Shakhsiga ninkan Nisaar ah lafdhawarta midida kaga muday, haddaan taliyo qiyaastayda eego, shakhsigaasi shakhsi dheer oo xoogan wuu ahaa. Sidoo kalena shakhsigaa waxaan isdhihi karaa tababar ciidan ayuu soo maray. Taliyihii waa yaabay oo dadka gobolkaa jooga weliba inta laga shakiyey cid ciidan soo martay ma jirin, waayo dad ganacsadaa ah ayay u badnaayeen. Wuxuu yidhi, taliya, waxaa dhici karta xataa tababar uun inuu soo maray. Markuu midida sidaa ugu muday ninkaa Nisaar ah, Nisaar jilbaha ayuu dhulka ku dhuftay, kadibna mididii wuu kusii waday ilaa Nisaar uu weji ahaan dhanka ciidda ugu dhacay. Ninkan markuu Nisaar dhacay kama daba harin, labada lugood intuu dhinacyada ka mariyey ayuu mindidii ku garaacay ilaa mididii intay shafka ka soo baxday ciidda ay sii gashay. Markuu arkay Nisaar inuu dhintayna, kadib meesha uu iskaga cararay dilaagu. Dilaagan marka shaksi xanaaqsan oo ciil u qaba Nisaar ayuu ahaa, ama waxaa dhici karta shaksi xilligaa maandooriyo soo isticmaalay inuu ahaa. Marka taliye, kiisakan wuxuu u baahan yahay baaritaan bilow ah inaan dib ku noqdo, dadkii la waraystay inaan gadaal u waraysto. Taliyihii baa yidhi, waxaad samayn kartid samee, aniga waxaan u baahnahay kiisakan inaad iga soo xalisid. Taliya wuxuu yidhi, waa ballan, maalimo uunbuu iga qaadanayaa. Marxalad cusub ayuu hadda kiisakan gelaya. Jabraan waa uu soo tegey, waxa uu yimi gobolkii uu kiisku ka dhacay, kadibna askarti ayuu waraystay. Askartii si fiican ayay kiiskii ugu sii faahfaahiyeen. Dambaare marka Jabraan wuxuu bilaabay inuu waraysto qoyskii gabadhii Rafiif ahayd. Wiilkii Cabdiwahaab ahaa ayuu waraystay. Cabdiwahaab wuxuu u sheegay inuusan kiisakan wax xiriira uusan lahayn. Markaa Cabdiwahaab wuxuu ka dareemay inuu ilmo yar yahay, tababariga waxaasna aysan ka muuqan. Wuxuu u yeeray Rafiif aabbaheed. Rafiif aabbaheed nin da ah oo xanuunsanaya ayuu ahaa. Rafiif aabbaheed markuu waraystay, Rafiifna oo waraystay, hadalladii qoysku way is yeesheen, kuwa iswaafaqa ayay noqdeen. Laakiin shakiga ugu badan markii hore ay boolisku qofkii ugu badnaa ay ka shakiyeen ama shakiga ugu weyn laga qabay gabadhan Rafiifa ayay ahayd. Rafiif ayaa la tuhunsanaa. Dambaari markaa Rafiif ayuu si gaara ugu yeeray. Wuxuu ku yidhi, Rafiifey, aniga waan ogahay in adiga lagaa shakisan yahay, laakiin adiga saacidaadaada ayaa wax badan iga caawinaysaa. Wuxuu arkay gabadhan Rafiif ah in ay tahay gabar maskax xoog badan leh, yani aad u caqli badan. Wuxuu yidhi, adiga hub baad soo qaadatay habeenkaas soo maahan? Haa. Ninkaas rasaas baa ka dul riday? Haa bay tiri, dhallinyaradii xaafadda iyo aabbahii baa iga qabtay. Waaye haye, markaa rasaasta ka dul riday xaafaddaada iskaga noqotay habeenkaas soo maahan? Haa. Waaye habeen kale xaafaddaad joogtay soo maahan? Haa. Habeenka kale waxyaala dhacay ma la kulantay? May bay tiri. Waaye habeenka wax aad la kulantay ma jiraan? Wax uun ba soo xasuuso. Waxay tiri, haa taliya, habeenkaa roob xoogan baa jira, waan xasuustaa. 1dii Iyo bar habeennimo markay ahayd, roob culus baa soo da'ay. Gurigeennana guryaha roobka celiya maahan, roobka ayuu soo da'aya. Aniga markaa qolkaygii biyo badan baa igu soo galay. Waan ka soo baxay, bannaanka ayaan u soo baxay, meel yar ayaan roobka kaga gabaday oo aan dee biyuhu ka soo da'ayn oo qayb gurigeena ka mid ah. Meeshaa bannaanka ayay ku taallaa, yacni waa sandaqad yar ama balbalo yar. Halkaa anigoo ku jira, waayo halkaa markaa ku jirtay maxaad aragtay? Shaqsi dhaqdhaqaaqaya, gaari, wuxuun bal soo xasuuso. Waxay tihi taliye, haddaan xasuustay. Waxaan arkay gaari midabkiisa uu yahay silver. Gaarigaas roobka ayuu ku dhex socday, wuxuuna u sii socday guriga ninkan Nisaar ah. Gaarigaas cabaar baan u jeeday, wax yar kadib gudaha ayaan soo galay, haddana bannaankaan usoo baxay, gaarigi waan waayey, wuuba qarsoomayba. Waayo haye, gaarigaa cidda wadatay ma aragtay? May, ma aanan arag. Ad baad u mahadsan tahay buu yidhi, haddaan wax walba fahmay. Ee dambaarisay u fahantay, iska daa buu yidhi, adiga fasax baa tahay. Dambaari markiiba taliyihiisa ayuu wacay. Wuxuu ku yidhi taliye, kiiska 24 saac gudahood ayaan kusoo xalinaya. Taliyihii baa yaabay, war maad waalan tahay Jabraano, kiis 7 bilood booliska iyo dambaarayaashu xalin waayeen miyaa adigu 24 saac gudahood ku xalinaysaa? Haa buu yidhi taliye, aniga hadda waan gartay cidda uu dilaagu yahay. Waayahay, see u garatay, bal ii sheeg. Waxa uu yidhi dilaaga Rafiif ayaa igu caawisay, sababtoo ah gaarigiisa midabkiisa ayay ogaatay. Sidoo kale dilaaga waxaan dareemay inuu yahay shaqsi xoogan oo dheer. Shaqsiga marka waxaan ku qiyaasay in dhererkiisu uu yahay 180 sentimitir. Haddii shaqsi noocaas aan qoyska ka dhex helo, gaariga midabkiisu silfarka yahayna wata, sidoo kale shaqsigaas uu dheer yahay, tababarna uu leeyahay, isagaa dilaagi ah, ama uu yahay qof qaata maandooriyaha. Waa qofka ugu badan aan ka shakinayo kiisa kanna inuu geystay. Waayahaye, hadda ma jiraa qofaad ka shakisan tahay? Wuxuu yidhi may, hadda ma hayo qof aan ku tilmaamo, laakiin dib baaritaan waxa ugu samaynaya qoyska. Marka wuxuu bilaabay gabadhii Riin ahayd ee aabaheed la dilay inuu u yeero. Wuxuu yidhi Riiney, habeenkii aabaha la dilayay intay guriga ku joogteen? Waxay tidhi aniga adeerkayga wiilka isoo doontay, hooyadii hooyaday. Waayahaye, Caasim ma shaksi dheer ba? May bay tiri, ma dheera, waa shaksi iska dhexdhexaad ah. Mitir ahaan intee ku qiyaasaysaa? Waa ku iri hal dhibic bay tiri 60 sentimitir baan ku qiyaasaya. Waaye waaba nin gaaban be, kaasoo aad uma dheere. Haye, waxaan ku weydiinayaa ninka adiga ku guursan raba, odaygaaga noqon rabay mustaqbalka, bal ninkaa iga war, habeenkaa guriga mina la joogay? May bay tiri, habeenkaa gurigana lama joogin. Waayo ninkaa dherarkiisa may qiyaasi kartaa? Haa bay tiri, dherarkiisa waxaan ku qiyaasayaa 181 sentimitir. Miyaa ku qiyaasaysaa? Haa, waa sax. Waayo nin xoogan ma yahay? Haa bay tiri, waa nin xoogan. Saas ahaa, fasax baa tahay. Jabraan markii wuxuu bilaabay inuu la xiriiro ninkii ahaa Waadix. Waadix ninkan la dhahana waa ninkii gabadhan Riima soo doontay guursanayay. Dee Riimna waa gabadhii aabaheed la dilay. Wuxuu yidhi waxaan kaa rabnaa xarunta booliska ee gobolka, ma imaan kartaa? Su-aalo yar ayaan rabnaa inaan Waadixoo ku weydiino. Wadaax wuxuu yidhi haa, waad i weydiin kartaa, waan ii imaanaya. Wadaax wuu soo tegey, dembaarihi ayuu yimi. Dembaaruhu markuu Wadaax sidaa u arkay, Wadaax qaabkiisa waa qaab maskiinnimo ay ka muuqato, maba malaynaysidba inuu dilaa yahay. Dambaari baa yidhi su-aalaha ku weydiinaya si saxa Wadaaxu nooga jawaab. Waa caadi buu yidhi, waan inaga jawaabayaa, su-aashaad rabtaan i weydiiya, aniga waxaa la hadlay waxaan inaga caawin karo waan inaga caawinaya. Wuxuu ku yidhi Wadaaxow, xaggee isku barateen gabadhan Riin ah? Waxuu yidhi dembi baare, aniga meel elektroniga ayaan leeyahay, alaabta elektroniga ah sida qasaaladaha, laabtoomyada, waxyaalahaas ayaan waxaa ka keensadaa dalka Chinaha, kadibna waddanka gudihiisa ayaan ku iibiyaa. Gabadhan aabbaheedna waa ganacsade, isaguna meelaha elektroniga mid ka mid ah ayuu leeyahay. Wadaax marka maalin maalmaha ka mid ah meelaha elektroniga mid ka mid ah aabbaheed uu leeyahay ugu dhow ayay timi. Aniga marka koowaad aan arkay gabadhan waan ka helay, waan caashaqay. Sida darteed waxaan bilaabay inaan gabadhan jecel usoo bandhigto, ayaduna way iga ogolaatay. Kadibna guur ayaan ka codsaday, way iga aqbashay. Dambaarihii baa yidhi laakiin gabadhan Wadaax ah da ahaan adiga markii la eego way kaa weyn tahay soo maahan? Haa, 30 sano ayay jirtay, anigana 28, 29 ayaan jiray, wax saasa igama weynay. Waayahay, gabadha maxaad ku caashaqday? Dambaare maxaa ku caashaqday? Maxay tahay? Gabadha quruxdeeda iyo dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda ayaan ku caashaqay. Haddaba su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, Adiga iyo gabadhan ilaa hadda isma iidan guursane, aabbaheed markuu dhintay miyaa xiriirka guurka burburay? Wuxuu yidhi Dembaare, sidaasba ka soo qaad. Dembaari baa yidhi, soo qaadis ma jirtee, waxaad ii sheegtaa sababta sidee ku burburay. Wuxuu yidhi Dembaare, haddaan xaqiiqda kuu sheego, habeenkii gabadha Rafiif ah ay qoriga soo qaadanaysay, ay imaanaysay guriga ninka Nisaar ah, ay xabadda ku ridaysay gabadha, markii aan arkay jacaylkaan u qabay Riim oo dhan waa iska ilaawayba. Gabadha quruxdeeda iyo qaabkeeda markaan arkay waan kala badbatayba, ayada ayaan caashaqay, waana sababta kaliftay in aan Riim ku boodo oo aan gabadha ilaashado. Haye, gabadhaasa ilaashatay soo maahan? Waayahay, gabadhaa xiriir ma la samaysay? May. Oo ilaa waqtigaa maxaa qabanaysa? Ilaa gabadh waa jeclaatay, tanna waa ku booday. Adeerow, hadalkaagu isma keenayo, weli wax khaldan baa jira ee ii sheeg siday wax u jiraan, ila wadaag. Waxa uu yidhi taliye, ilaa hadda kuma fahmin, aniga xaqiiqadaan kuu sheegay. May, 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 adiga maandooriyaha ayaad isticmaashaa, sidoo kale khamaarka ayaad ciyaartaa, arrinkaasi soo sax maaha? May Dembaare, waa been. Aa, been ha dhihin, aniga wax walba waan soo baaray, wax walbana waan ogahay. Dembaare, runta haddaan kuu sheego, haa, waan isticmaalaa maandooriyahana, waan cabaa, sidoo kale khamaarkana waan ciyaaraa, taasi waa run. Haye waaye, haye, sababta markugu kaliftay in aad dishid ninkaa Nisaara waa maxay? Aniga Nisaar ma dilin, arrinkaad sheegaysa waa xaqiiq, laakiin inaan maandooriyaha isticmaalo, laakiin isaga ma dilin. Waayahay, adiga maalimihii ugu dambeeyey aad gabadhan soo doonanaysay lacag baad khasaarisay soo maahan? Haa buu yidhi, lacag baan khamaar ku ciyaaray, lacagtaas waxay gaaraysay 7 milyan oo Suuriyaan ah. Hal maalin gudaheed ayaa lacagta cadadkeedu intaa la eg yahay aan ku khasaariyey. Haa, aniga shaksi xun waan ahay, laakiin suuragal maahan inaan odayga adeerkay ah aan dilo. Markii aad dilka geysanaysay adiga waan ku ogahay buu yidhi Jabraan, shaksi ayaa gurigaaga joogay, shaksigaasi waardiye ayuu ahaa. Waardiyaha maxaa ku tiri? Aniga waan seexanayaa, kadibna gurigaad gashay, laakiin arrinkaad samaysay makuu sheegaa? Guriga markaad imaanaysay waardiyaha sharaab baad siisay, waardiyuhu sharaabka markuu cabay maandooriye ayaad sharaabka ugu soo dartay, maandooriyahaasoo ka dhigaya waardiyuhu inuu waqti dheer uu hurdo uu galo. Adigana intaadan sharaabka siin ayaad isaga ku tiri aniga waan seexanayaa, gurigaa gudaha u gashay, isaguna sharaabkii ayuu cabaasiisay, miskiinku wuu iska gamay, adiguna gurigaad ka soo baxday, kadibna falkii ayaad fulisay, waad soo noqotay, guriga ayaa timi. Markii boolisku baaritaan sameeyeenna maxay dhaheen? Waardiyihii ku weydiiyeen, waardiyuhu wuxuu ogaa keliya inaad guriga seexanayso, wuu joogaa habeenka uu soo galo fiid buu yimi buu yidhi. Arrinka anigu waa la socdaa. Yaa Dembaare, see macquul ku noqotay arrinkan? See ku garatay? War anigu wax walba waan ogahay, baaritaan adag baa soo sameeyey, askarta aad siri kartid ma ihiye, sababta aad dilankan u geysatay waa maxay? Haddii aan runta kuu sheego Dembaare, aniga habeenka aan dilka geysanayo maandooriye ayaan qaatay. Waxay ahayd maalinka aan khasaaray 7 milyan oo lacagta Suuriyaanka ah. Marka gabadhan Riima ayaa waxaan ku idhi lacag aabbaha iga soo qaad, lacag baan u baahnay 7 milyan ah. Waxay ku tiri aabbahay aniga wax lacaga ima siinayo, ima ogolaanayo, sababto aabbahay waa nin gacan adag bay tiri, laakiin si uun ayaan isku dayay inaan kaaga soo qaado. Waxaan ku idhi laakiin aabbaha hadday waxuun ay ku dhacaan ama xanuusto ama uu dhinto, soo lacagtaa ma helaysid? Haa bay tiri. Ana fikirkayga ayaa isbedelay, waxaan is odaygan ka takhallus, kadibna gabadhiisa waxaan ku dhahdaa lacagta aabbaha oo dhan dee tartiib tartiib noogu soo siisiib ama dhaxalkaaga qaado si aan hantida u wadaagno, sababtoo ah hantidii aan haye haaf ka mid ah ayaan khasaaray. Marka waxaan go'aansaday odayga in aan ka takhalluso. Habeenka markaan waardiyaha maandooriyaha siiyey, si aan lii ogaan inaad dilkan ka dambeeyo, maandooriyaha intaanan siin ninkan waardiyaha ku idhi waan seexanayaa, haye buu yidhi. Markaa waardiyihii markuu sharaabka cabay oo miirku ka tegay, anigana aan iska dhigay dee mid guriga joogo seexanaya. Markaan arkay alleele in uu gam'ay waardiyihii oo maandooriyuhu uu saameeyey, waan soo baxay, dhar madmadow ayaan soo xirtay, wejigayga, gacmahayga, waxaasoo dhan waan soo qariyey. Gaarigayga ayaan soo kaxaystay, midabkiisa uu silver yahay. Dambaaraha yidhi gaarigaaga midabkiisa ka hor ayaa soo ogaadayba, wax walba baaritaan baa kusoo sameeyey. Dambaaraha marka ninkan intuusan soo qaban ayuu si adag baaritaan kusoo sameeyey. Kadib ayuu gartay dee ninkan dilaaga inuu yahay. Gaarigaygaa soo kaxaystay buu yidhi, sidaan usoo socday waxaan imi buu yidhi beertii uu degnaa ninka Nisaar ah. Badanaa Nisaar aniga dabeecadihiisa waan garanayay. Habeenkii markay saacadaha gaarto banaanka ayuu usoo baxaa, leyrta ayuu iska qaataa. Marka Anigoo dhanka beerta iska ag maraya, gaarigaygina beerta agteeda kusoo baakimay, ayaan arkay Nisaar oo beerta taagan, sigaarna cabaya. Nisaar markaa anigoo dhirta dhex maraya waxaan dareemay inuu i arkay. Dhar madow ayaan xirnaa. Isagu markaa wuu baqay, usan wuu yara cabsaday. Wuxuu dareemay in wuxuun ay jiraan. Wuxuu islahaa gudaha ku noqo, laakiin markiiba aniga u qayli, "Adeer, adeer!" Markuu codkayga maqlay ayuu istaagay oo yidhi, Ma adiga xilligan yimi, wiilkaygiiyo?" "Haa," baan ku yidhi, "adeer, laakiin xilliga dambe uu roobku da'ayo maxaa soo doontay?" Ma waxaan isiri intaad subaxda imaan lahayd inaad habeenka timaadid weeye. Wejigayga ayaa marada ka qaaday, dhar madowna waan gashnaa. Wuxuu yidhi, "Waad iga cabsiisay." Waxaan ku yidhi, "Adeer, bal hortaada eeg." Gadaal markuu usii jeestay, midi dheer aan watay aan soo diyaarsaday, mididaasoo hadda ka hor la ii sameeyey, meelaha midiyaha lagu sameeyo kasoo samaystay, ayaan dhabarka ka geliyey. Marka odaygu wuu dhacay, jilbaha ayuu ku istaagay. Jilbaha markuu istaagay, mididii ayaa kusii muday, af af ama weji weji ayuu u dhacay, ilaa labada cago intaa kala baxsaday midida aan ku garaacayba, ilaa ay mididii laabta ay kasoo baxday. Cabaar ayaan iska taagnaa meesha ilaa inta uu ka dhimanayay. Markaan xaqiijiyey inuu ka dhintay, aniga waan farxay. Markii gaarigii waan soo kaxaystay, meesha waan iskaga soo tegay. Midida waan soo qaatay, caddaymii dhan waan tirtiray. Markii horena de waan ugu soo talagalay inaan wax caddaynaa ka tegin, golobsiyo waxyaalahaas aan xirnaa. Saan u socday gurigayga ayaan ku noqday. Guriga ayaan galay, qolkayga waan seexday. Subaxii markeed baan soo toosay, waardiyuuna xilligaas soo toosay. Waxaan ku yidhi, "Haye, howlaha beerta iyo meelahaas soo qabanay waayahay," buu igu yidhi. Kadibna booliskii baa soo wacay saacada kadib, "Noo imow," bay dhaheen. Midaan waxba ogeyn baa iska dhigay. Boolisku markay is wareysteen waxaa dhahay, "Guriga ayaan joogay, yaa ogaa?" bay dhaheen. "Waardiyahayga weydiiyaa," ku idhi. Waardiyaha ayay weydiiyeen. Waardiyuhu habeenka maanduuriyaa siiyey soo maahan, isagana waxaan iskaga dhigay mid guriga ku jira. Waardiyu wuxuu yidhi, "Haa, xilli hore ayuu yimi, fiidka ayuu seexday." Sidaas ayaana yani gacanta laigu dhig waaya. Qorshahaygana sida adag ayaan u dejiyey. Laakiin adiga dembaare, waan garan lahay xaragihii aan muddada isku xirxirayay sida fudud aad u furfurtay. Haye, waayahay Waadixo, waxaan ku weydiinayaa, adiga lacagtii ma faa'iiday? Riim lacag ma ka hesho? May, buu yidhi, wax lacagaa kama helin, waan khasaaray, sababtoo ah maamulka aabbaheed oo dhan wiilka walaalkeeda oo weyn ayaa la wareegay. Ayadana wuxuu yidhi, "Hantideenna waxaan noo gelinayaa ganacsiyo," buu yidhi. "Ganacsiga wixii aan ka faa'iidno afarteen aan kala qaybsanayna," buu yidhi, ayada iyo labada walaalaheed ah oo dibadda ku maqan. Marka anigii meeshaan faa'iido sugay waan waayay. Markaan arkay Riin xaalkeedu inuu uga adag yahay, aniga guurka Riin dib baan uga gurtay. Riinna markay dhahdo, "Maxaa kugu dhacay, maad i guursatid? Dhaqaalaan shaqaynaya, lacag la'aan baa i haysa." Waxaan rabay wax uun lacag ah bal inay reerkeeda iga soo qaado. Ayadu laakiin qof i fahmi weyday bay noqotay. Waxay dhahdaa, "Walaalkay ma ogola lacag bangiga in loogala soo baxo, wuxuu leeyahay lacagta keydsada." Walaalkeed baba dhagax igaga dhigtayba. Aniga waxaan isahaa degdegin, yaan lagaa shakin, bal kiisa kan muddaha kasoo wareegato. Anigana guurakan muhiimad gaara iguma fadhin, keliya waxaan rabay lacag inaan ku helo. Lacagta aan ku heli lahaana dee kuma aan helin. Sidaa darteed guurka dib baan u dhigayay ilaa waxaan rabay Riin ay dhaxalkeeda la wareegayso. Dhaxalkeeda markay wada qaadato kadib, xaaskayga hadday noqoto, dee xoolaheeda anigaa leh. Laakiin intaysan dhaxalkeeda qaadan, haddaan guursado ayadoon dhaxal aan haysan, dee aniga xoolahayga ku noolaanaysa. Anigana saa ma rabin. Bal ninkan caqliyadiisa eega. Markuu arrinkaa qirtay, dee waxna ma helin, shaqsina wuu dilay, naftiisa wuu dhaafiyey, lacagna ma helin, khasaaro uunbuu ku sugnaa. Sidaa darteed Dembaare Jabraan wuxuu yidhi, "Ii xiraan," ku yidhi. Xabsigaa lagu tuuray. Maalimo kadib maxkamaddaa la saaray. Maxkamaddii markii la saaray, aniga, taliyihii, wasiirka arrimaha gudaha, xukunka ninkan waan kasoo qayb galnay. Markii caddaymihii aan maxkamadda hor keenay ninkan qaabka dilka u geystay, isaguna wax walba uu qirtay, codkiisiioo duuban aan maxkamadda ka daaray, maxkamaddii fadhiyo fara badan bay ka yeelatay. Ugu dambayn waxaa lagu xukumay ninka ahaa Waadix, waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay. Muddo kadibna xukunka dilka ahaa waa lagu fuliyey. Markaa Dembaare Jabraan taliyihii ayaa u yimi, wuxuu ku yidhi, "Dembaare Jabraan, waan ogaa kiisakan inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad kusoo xalinaysid. Aad baad u mahadsan tahay sidaad kiisakan nagu taagnaa, erarbadda nagu ahaa, yacni culayska badan naga haystay, aad nooga soo xalisay." Dembaare Jabraan, "Taliya, waad mahadsan tahay," buu yidhi. "Tani waa waajibaad isaaran. Ani waxaan ku khasbanaya, maadaama nin dembaara ahay, kiis kaste oo adkaada ama suuragal noqon weydo in la xaliyo, inaan isku dayo inaan xaliyo inta karaankayga ah. Kiisa kanna Ilaah baa ii sahlay ee kiis fudud ma ahayn." Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Ka warrama sida caqliyeysan uu Dembaare Jabraan oo kiisa kan uu ku xaliyey. Mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay Kiiska inaad dee khidad u isticmaashid intaadan dilaaga soo qaban qofkaa ka shakisan tahay ka horba, intaadan wareysan inaad sii baartid. Dambaarayaal noocaa sameeya ayaa jira. Kadib markay caddeymo kusoo ifbaxaya dilaaga inuu arrinka ka dambeeya ay helaan, bay dilaaga soo qabanayaan. Kadib baa la leeyahay, "Adeer, arrinku saas saas soo maaha, saas saas soo maaha." Dilaagu markaa wuu jaahwareerayaa, meeluu u kaco ayuu garan waaya, wuxuu ku khasbanaanayaa inuu dembigiisa qabto. Marka markii baaritaan la sameynayo, dambaarayaashu way kala duwan yihiin, qaarba dhinac bay ka soo maraan, dhinacyo kala duwan ayaa laga soo maraa. Idinka ahaan dhinace ayaad isleedihiin ba ugu wanaagsan haddaad dambaare ahaan lahayd inaad ka martid? Ma sida dambaare Jabraan oo kale sameeyey mise si ka duwan? Bal fikirkaagu waa muhiime, commentiga hoose nagula soo wadaag. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.